Maanta waxaa si rasmiya golaha wakiiladu ay u doorteen shirguddoonkoodii, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, laba guddoomiye ku-xigeen. Waxaa khadka dalka Faransiiska, magaalada Mersel, si toosa ugu jira madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo ku suntan madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne, marka hore kusoo dhawow Sahan TV.
Waan dhowahay, waan ku salaamayaa.
Maanta madaxweyne, sidaad kala socoto dhinaca warbaahinta Somaliland, waxaa la doortay shirguddoonkii golaha wakiilada. Maxaad usoo jeedin lahayd shirguddoonkaas? Haddaad daawanaysay siday wax u dhaceen, maxaad ka yaro odhan lahayd?
Horta marka u horeysa waan hambalyaynayaa shirguddoonka cusub ee golaha wakiiladu ay iska dhex doorteen. Waxaanan u rajaynayaa inay si fiican u hogaamiyaan 5ta sanne ay xilka hayaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ay waxyaabo badan oo ummaddu ay tabaysay ay wax badan ka qabtaan baan u rajaynaya, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa tahay, rag dhalinyaro ah bay u badan yihiin. Xilligaagiina waktigan oo kale waad ogeyd xisbiyadii Kulmiye iyo Udub iyo UCID in xoogaa murani dhacay. Maxaad isleedahay maanta way kaga duwan tahay xilligaas oo kale iyo xilligani? Maxay madaxweyne ku kala duwan yihiin baad isleedahay?
Ayaa soo korodhay. Waxaan u hambalyaynayaa, waayaha iyo waktiguna way kala bedelan yihiin, laakiin waxaan u rajaynayaa dhammaan golaha wakiiladu inay qarankan sida ay ugu dhaarteen ugu shaqeeyaan, oo ay mas-uuliyadda ummaddan waxa xaqa ah iyo waddada saxda ah ay ku hagaan 5ta sanada ee soo socota, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Qaranku maanta wax badan buu eegayay, isha uu ku hayay. Adla odayaashii dalkaad ka mid tahay. Sidaa ay u dhacday, sidaad u aragtaa sidaa ay u dhacday hanaanka loo maray dimuqraadiyadda iyo sidaas la isugu haneeyey?
Waa sharaf iyo wax wanaagsan baan u arkaa, waanan ku hambalyaynayaa, waanan ku ammaanayaa sida fiican ee iyakuna aqbalayna waan hambalyaynayaa iyakana.
Waa tahay, dhinaca shacabka fariin aanu kaa gaadhsiinaa ma jirtaa, madaxweyne?
Shacabka waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiina wada. Waxaad iska daysaana baashan hoos loogu dhaadhacayo ee beelnimadana ha la iska daayo, taasi na wadi mayso. Wadaniyad iyo wadajir iyo midnimo ayna wadaysataa. Ha ku taageeraan cid kastoo xilka ummaddan u haysa.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sida wanaagsan ee aad dalkana u hambaliyeysay, ummaddana u hambaliyeysay. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Waan salaamaya aniguna sidoo kale.